In maanta cid waliba ay dhinaceega soo qabsatay in sidii loo horumari lahaa jaamacadda. Naasir, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka jaaysiiyo alaabtan aad keentay oo kombiyuutarada ah. Waxaan jecelahay in qolooyinka kale iyaguna xaggaa jooga bal qaybtooda ka qaataan sidii jaamacadda loo dhisi lahaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Khayriya oo iyaguna dayrkaa aadka u weyn noo dhisay. Sida runtu tahay, bannaan baanu taagnay maalintan maxaa ahayday jaamacadda, shay waliba xaggan ay ka soo geli jireen. Maalintaad dayrkaa dhisteen ayay yeelatay meeshii meel jaamacad u eeg bay noqotay, meel nidaam lahoo wax laga qaban karo ayay noqotay. Markii hore xaggana waa laga soo gelayay, xaggana waa laga soo gelayay, xaggana waa laga soo gelay, xitaa habeenkiiba waraabuhu noo soo geli jiray. Marka waxa weeye waa in la qiimeeyo qofku wuxuu kuu qabto, qofku wuxuu inoo qabto waa inaynu qiimeyno. Badhasabkii hore xusuusanahay markaanu meesha ka bilaabaynay, laba kalaas, afar kalaas baynu ka bilownay, afar kalaas ayaanu ka bilownay. Markaasaanu isku daynay inaanu soo ururino oonu ka bilowno Jabuuti. Lacagtii ugu badnayd Jabuuti baa na siisay iyo dadka jooga Jabuuti. Marka waxa weeye jaamacadda halkan waxay ku soo gaadhay idinka idinku soo gaadhay, waxay ku soo gaadhay dadkeennay ku soo gaadhay. Dadkuna haddaanay wax qabsanin dee hore u socon maayaan. Presidentka Goolis baa halkan noogu yimid, wuxuu la yaabay kalaasadeenna. Wuxuu yidhi, anu waxaan haystaa buu yidhi kalaas 3 mitira oo aan ardayda isku ururiyey buu yidhi, 40 arday oo 30 kiil maxaa ahaaday 30, 3 mitir oo dhinac walba ah ayaan ku qasbaa buu yidhi. Idina waxaad haystaan buu yidhi 5 by 7, waa shan. Waxa classka wuxuu qaadan karaa markaa 70 students. Markaa bannaanna waynu haysanaa. Jaamacad qiimaheeda innaga hayna, meel degan, meel aan buuq lahayn, meel kalaasadeedu waaweyn yihiin, meel aqoontiina leh, innaga haysana. Marka waxa weeye Ilaahay haynoo siyaadiyo nicmada. Haddii aadan alxamdulilah odhaninoo Rabbi ugu mahadnaqin, waxa weeye way kaa shubmaysa. Marka waxaan rajaynaynaa dadkii ka soo qayb galay horumarinteeda, lacag ama lacag ha noqoto ama xoog ha noqoto ama fikrad ha noqoto, ayaanu aad ugu mahadnaqaynaa maanta. Ismaaciil Saciidna waxaan leenahay, kombyuutarada aad keentay maaha kombyuutar keliya. Ha u qaadanin inaad keentay combyuutar, waxaad keentay knowledge. You brought a complete knowledge. Tusaale u noqonaya maxay dhalinyarada aad isla mid tihiin Ingiriiska kula jooga. Thousands baa jooga maxaa ahada Ingiriiska, thousands baa jooga Maraykanka, thousands baa jooga maxaa ahday adduunka kale, and we didn't get much. Marka waxaan leeyahay calaamada ha u noqdo isagu dhalinyarada, calaamada ha u noqdo maxaa ahday aqoonta, calaamada ha u noqdo maxay abaabulka jaamacadda qaybta kale, faceka kale dadka ka qayb lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa ama aad ugu mahadnaqayaa dumarka oo qayb weyn ka qaatay jaamacadda, ama dayr ha dhisaan ama alaab kale ha noo keenaan, waxay ka qayb qaateen, qaybta ugu weyn bay ka qaateen dumarku. Aadna waan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay markaa jasaakum Allahu khayr. Ilaahay ha idin siiyo halkaad ka keenteen, ha idinku bedelo Rabbi nicmada, ha idinku bedelo oo janno ha idinku bedelo.
Iyo macallimiinta iyo saxaafadda intaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bacda salaan, waxaan u malanayaa intii la yidhi ku noqonayo. Waxaa la yidhi hadalka ninkii badiyeyna muu dhamayn, yeerayna kama tegin. Horta waxaa bushaare ah in wiigan, bishan gudaheega, hoolkii lasoo dayay oo la dhisayo ay Khayriya ka qayb gashay oo ay qalinjibinta soo socota hoolkaa lagu qaban doono wiiga dambana bilaabanaya, insha Allah bismillahi kariim. Waxaana hoolkaasina wuxuu ka kooban yahay 12 mitir oo lagu dhuftay 35, waana hool hadhow jaamacadda xitaa fundraising noqon karo oo xafladaha lagu qaban karo. Intaa markaan ka baxo, waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa inankan dhalinyarada ah ee weliba qurbaha ku koray ee maanta hamigiisa iyo fikirkiisu ina qiiro geliyey. Waxaanan u rajeynaynaa inuu noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca mustaqbalka, insha Allah bismillahi kariim. Dhalinyarta reer Somaliland iyo kuwa gobolkana u noqdo tusaale fiican, sababtaa waxa wanaagsana waa la iskaga daydaa, waxana waa la iska reeba, waana calaamadda aynu muslimka ku nahay. Intaa markaan dhaafo, waxba ku noqon maayo taariikhda jaamacadda iyo hawsheeda, waa laga soo sheekeeyey. Laakiin waxaan doonayaa ama qurbajoog ha noqdaan ama ha noqdaan kuwa dalka gudihiisa jooga ama ha noqdaan dhalinyarta, inaan reegio leer kaftamo. Waxaa la yidhi xayawaanka waa kuwa Ilaahay tirada badiyey. Markaa baal maroodiga ugu weyn, markaa maroodiga waxaa la yidhi waa laga aqli badan yahay la yidhi. Markaa reegio laga aqli badan malihi, reegio laga aqli badan yahay, yaa siyaasiyiintu soo qaadin. Waxaa dhacaa baa la yidhi marka maroodigu dhinto unbaa xooggiisa la tusaa, aakhir buu dhaa waa intaasaan leegaa, maxaa wuxuu qabsan waayey? Markaa reer Gabiley cilmigay hayaan, lacagtay hayaan, aqoontay hayaan, dee Ilaahay faan ku tuso. Horta anu waxaan aaminsanahay jaamacad baad sheegaysaa wax dunida dhan bay anfici lahaa waxay sameeyaan hadday soo jeestaan. Intan na lagu ammaanayo in ka badan baa inoo taalla, waxba maynaan qaban, anuusan aaminsanahay. Maanta waxaad ogtihiin in beerihii Wajaale ay daadku iska marayaad ogtihiin. Maanta haddaynu xitaa halkaa un ka shaqayno, waxay noqon lahay dad waddanka dhan quudiya. Waxyaaba badan baa dad isweydiinaya. Waxaynu malaa dee imiga intaynu xidhannahay, intaynu hayno, haddii lanaga wada furo waxba malihin ba. Horta waxa waddanka soo saarnaa ma jirba caagadahana biyaha baa xitaa magaranaysa inaga caagadihii aan waddanka waxba ma samaysanayno. Markaa dhibaata jirto, waxaa jira imiga qaar baad odhanaysaa niyo maynu qabanay beerana dhow markaas odhanaya waa laga tegay waxaas. War Maraykanka dunida caawiya dad xukumaysa waa qabanay iyo geley geleydana aynu layna siinayo iyo hawlkan layna siinayo Maraykanka markii buu ka yimaada. Dee qofku wuxuu qiimo ku leeyahin wax soo saar yeesho. Gobolkana wax soo saarkii beerahana uu leeyahay, wax soo saarkii da'yartana uu leeyahay. Waana aaminsanahay in maanta Gabiley iyo Hargeysa ay isku jiraan wax dhowr iyo 60 kilomitira, oo dadkay maanta la tabayey laleeyahay Gabiley xaggee laga waayo, Hargeysay u guureen. Laakiin waxaa leena soo qaybiyo meesha xuduudtiinu ku taalan wax kusoo tara, ama ganacsata noqda ama qurbajoog noqda, xagga kalena dee caasimadana ka qayb galo oo nafka waan deganahay oo malihii halkan aan deganahay. Laakiin waxaan leeyahay reer Gabileyo, dee awoodeennan iyo cilmigeenna iyo aqoonteenna dee ifkaan kaga faa'iidayno, aakhirana camal walba camalkiisu la tegiyey, weliba camal wanaagsan ku qabanno oo aynu dalka ugu qabanno oo aynu gobolka ugu qabanno oo aynu dee dadku anfacno. Intii jaamacaddaasi ka soo shaqaysay iyo intii wax kasoo qabatayna waanu mahadnaqaynaa. Weliba waxaan gaar ugu mahadnaqayaa oon leeyahay mahadda koowaad bay leeyihin waa reer Jabuuti weeyaan, oo jaamacadda qeyb wax ka qaatay oo dad wanaagsan oo qiirooda ah oo dareensan. Haddana iyagoo Gabiley ku nool Jabuuti, haddana waa qurbo kale un, waa qurbo af Soomaaliya ku hadlaya un, barna Faransiis. Marka waxbay nagama dheera. Khayryana waxaan leeyahay wax wanaagsan bay qabteen. Weliba maanta waxaan waxyaabaha imiga Khayriya waan xusuusano laa hurdadaan ku xusuusta, sababtoo ah halkana waxaan ogaatay riyaa naga celi leeyahay. Waxaan sidhi bal galaasaa u eg, markaasuu macallinka ridi buu celin soo xiisada buu leeyahay, markaasaa xaarkii bay ku hor xaarayeen markaasi. Marka horta waxaan leeyahay qoladaasina yacnihii waxyaaba waxaa jira calaamada waxa hadiyadda isugu keenaa. Waxaa la dhahdaa rasuulku wuxuu hadiyada siiya alayhi salaam. Sababtu waxa weeye qofka ku xasuusanaya markaad idhahdo war miya shaarka wallahi ninka way kabada xasuusanaanaysaa. Dee inta ay noo geliyeen waan xasuusannahay iyo inta nala qabteen, intay soo wadaanna insha Allahu waa waxaan leenahay dee kusii dara.
Annaguna maadaama nahay odaygii meeshan u horreeyey gobol barada ka noqday, waxaan habeenan aan wax ku fikirayaaba wuxuu inuu wax soo kordhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dad bay naga soo qayb galaan. Waxaa soo gunaanadi doona markaa barasaabka ku-xigeenka gobolka Cali Case marka ayna soo gebagabeyn. Gebagabada kadib markaa waxaa la kala wareegi doonaa Cabdinaasir iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda la kala wareegi markaa